Bismi illahi raxmaan raxiim. Alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin, w sala allahu wasalama wbaaraka cala nabiyina Muxamed wcala aalihi wa saxbihi ajmaciin. Waxaa inoo dembeeyey xadiidka ku saabsanaa musalsalka macarabka soo mariya. Qaala naadimu raximah llah: musalsalun qul maa calaa wasfin ataa, mithlu ama wallahi anba'anii alfataa, kadaka qad xadaaniihi qaa'ima aw bacda an xadaanii tabasama. Musalsalun, xadiidka musalsalka la yidhaahdo. Qul waxaad dhahdaa maa xadiidkii weeye ataa bihi, yacni ku yimid, kul min ruwaatih calaa wasfin waaxidin, wasfi waaxid ah, hal sifay ku yimaadeen. Sifadaas waxay noqonaysaa sifatun fi ruwaah aw sifatun fi riwaaya, sifo ay leedahay riwaayada iyo sifo ay leeyihiin ruwaadda kuwa wax soo warinaya. Wadalika milu qowlika weeyaan, yacni kii wuxuu ka hadlayaa sheikhu markaasi ku saabsanaa ruwaadda. Kaasaa marka wuxuu qaybsamayaa wasfiga ruwaadda ku saabsan qowli iyo ficli. Qowligiisibuu hadda inoo sheegayaa. Wadalika milu qowlika weeye, milu qowli raawi, raawigu inuu yidhaahdoo kale weeye: amaa wallaahi, ilaah baan ku dhaartaye, amba'anii alxadiida, xadiidka waxaa ii sheegay alfataa, ninka dhallinyarada ah, oo markaa uu jeedo raawigii baa ii sheegay. Kaasi marka wuxuu noqonayaa inay sidaas ku wada waafaqaan ruwaaddii. Waa musalsalun bi hada alqowl, wallaahi anba'anii alfataa. Kadaaka qad xadaaniihi, xadiidkii wuu ii sheegay sheekhaygii, qaa'iman xaalu yahay mid taagan. Kadaaka kaasuu la mid yahay, asna waa min anwaaci almusalsal, laakiin waa yani waa musalsal ficli ah weeye, oo qiyaamkaasaa nin kastaba markuu xadiidka sheegayo isagoo taagan buu sheegaya oo ardaygiisa u sheegaya. Marka qiyaamkaasuu isku raacraacay dhammaantii, musalsalun bilqiyaam buu noqonayaa, waa ficli. Aw tabasama, wuu tabasumay, waa dhoo la caddeeyey sheekhaygii, bacda an xadaanii alxadiida, xadiidka markuu ii sheegay kadib ayuu dhoo la caddeeyey. Kaasna wuxuu noqonayaa marka yacni waa sifa ficliya, oo tabasumka iyo dhoolla caddaynta ay dhoolla caddaynayaan yani sheekh kasta markuu ardayga u sheegayo ayay dhammaantood isku raacayaan. Waa sifa ficliya weeyaan. Marka ka midka ku saabsan riwaayaduna waa soo ishaarnay, oo in ay isku wada waafaqaan dhammaantood, can ku wada wariyaan ama xadaanaa ku wada wariyaan ama samictu ku wada wariyaan, wahaakada. Qaala annaadimu raximah llah: casiizu marwi itnayni aw alaaa, mashhuurun marwi fowqa ma alaaa. Casiizu marwi itnayni, casiizu marwi itnayni, xadiidka casiiz la yidhaahdo marwi itnayni, laba midkay soo wariyeen weeye, aw alaaa, ama saddex kay soo wariyeen weeyaan. Mashhuurun, xadiidka mashhuurka ah, marwi fowqi maa alaaa, fowqa maa alaaa, marwiyi fowqa alaaatin, saddex wax ka badan, saddex wax ka badan xadiidkay soo wariyeen weeye. Halkan wuxuu kaga hadlayaa sheikhu raximahullah yani xadiidka anwaacdiisa laba nooco ka mid ah. Mid waa alxadiiu alcasiiz, midna waa alxadiid almashhuur. Alxadiiu alcasiiz tacriifkiisa sheekh wuxuu inoogu sheegay inuu yahay xadiidka ay soo wariyaan labo ama saddex ay soo wariyaan. Tacriifkaas sidaa sheekhuu ku tacriifinayo, yani wuxuu ku raacayaa Ibnu Mandah sheekha la yidhaahdo, iyo Ibnu Salaax iyo Ibnu Daqiiqin Alciid iyo culimo kale sida Ciraaqi iyo Nawawi, yani dhammaantood sidaas ayay ku tacriifiyeen inuu yahay casiisku midka ay soo wariyeen yacni labo ama saddex ay soo wariyeen ruwaaddiisu, bimacnaa sanadka ragga ku jira dariiq kasta ama turuqdiisa mid ka mid ah, yacni tabaqaadkiisa mid ka mid ah ayaa waxaa noqonayaa laba nin ama saddex nin. Yacni cidda sheekh ka wada warinaysaba tabaqaa la yidhaahdaa. Saxaabadu tabaqay noqonayaan, taabiciintu tabaqay noqonayaan, taabicu taabiciin tabaqay noqonayaan, wahaakada. Marka cidda sheekh ka wada warinaysa tabaqaa loo yaqaana. Tabaqadaas Waxay noqonaysaa laba nin ama saddex nin. Culimmadaas sidaasay mareen inuu yahay casiisku. Laakiin Xaafid Ibnu Xajar raximah ullah iyo Sheekh Sakhaawi iyo Sancaani iyagu waxay leeyihiin casiiz waxaa la yidhaahdaa yacni waa midka ay soo wariyeen laba nin, yacni tabaqo ka mida tabaqaadka sanadka laba nin waa inay noqdaan. Huwa alxadiidu aladii fii axadi tabaqaatihi raawiyaani, laba raawi waa inay yihiin, waa inaysan ka yaraan. Tabaqaadka kale maalan laba saxaabi baa soo warisay ama laba taabici baa soo warisay, wuu ka sii badan karaa, kuwa ka sii warinaya way ka sii badan karaan, laakiin tabaqo ka mida tabaqaadkaas xadiidka warinaya labo waa inay noqotaa, labo waa inay noqotaa. Sidaa marka in loo qaydo oo laba lagu qaydo tabaqaadkiisa mid ka mida inuu noqdo, sidaasuu marka Xaafid Ibnu Xajar raximah allahu tacaala ee asagu iyo culimmada kaleba ayay mareen. Waxaan laga soo qaatay lafdiga casiiz min caza yacizu oo loo jeedo bimacnaa nadara, naadir buu noqday oo casiisku waa yaryahay. Marka loo eego axaadiista noocyada kale, marka loo eego casiisku waa yaryahay, ma badna. Ama waxaa laga soo qaatay min caza yacazu oo macnaheedu uu yahay yacni macnaa qawiya, wuu xoogoobay, oo markii laba nin ay soo wariyaan yacni xoog buu yeelanayaa, xoog ayuu yeelanayaa. Marka halkaas ayaa laga soo qaatay. Tacriifkaasaana u wanaagsan in la yidhaahdo alxadiidu aladii fii axadi tabaqaatihi raawiyaani, waa xadiidka mid ka mida tabaqaadka soo warinaya laba raawi ay ku sugan yihiin. Cadadkuna waa an laa yaqila alcadadu can dalik, tiradu intaa waa inaysan ka yaraan, laba wax ka yar tabaqaadka waa inaan lagu arag, way ka badan karaanoo intay doonaan bay noqon karaan, laakiin dabaqo ka mida tabaqaadkaas waa in laba nin ay noqdaan. Kaasaana markaas wuxuu noqonayaa yani adbad oo yani markaa lagu kala farqin karaa mashhuurka iyo markaasi casiiska. Lidaalika qaarkood baa istiraagay, waxay yidhaahdeen beytka laftiisa casiizun marwi ithnayni yaa baxaatha. Casiiz waxaa la yidhaahdaa waa midka ay soo wariyeen labo, dabaqaadka xadiidka mid ka mid ah ayaa laba soo warisay. Ninka baaxidka ah, baxhiga badanow, casiiz haddaad doonaysid waa midka ay laba soo wariyeen weeyaan dabaqaadkiisa mid ka mid ah. Ayib, casiisku yani waxaa la soo wariyaa qaarkood ninka loo yaqaan Abu Cali Aljubbaa'i oo muctasiliga ah inuu yidhi xadiidka saxiixa waxaa shardi ah inuu casiiz noqdaa shardi ah, bimacnaa laba nin inay soo wariyaan yani meesha ugu yar ayaa shardi ah. Laakiin arrinkaasi waa yani sax maahan, waa halad, oo shuruudda xadiidka saxiixa ka mid maahan. Shuruudda xadiiska saxiixa waa shantii aan soo marnay weeye, shantii aan soo marnay weeyaan. Waxaa ku xiga uu sheekhu inoo sheegayaa, yani intaanan ka bixin, yani tusaalihiisa wuxuu noqon karaa xadiidka casiiska, xadiidka uu soo saaray Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Anas. Nabigu calayhi asalaatu wasalaam wuxuu yidhi: laa yuuminu axadukum xata akuuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi waannaasi ajmaciin. Xadiidkaasi Nebi Maxamed calayhi asalaatu wasalaam waxaa ka wariyey saxaabigaas Anas ibnu Maalik baa ka wariyey. Anasna waxaa ka wariyey laba taabici oo ah Qataada iyo Cabdilcasiis ibnu Suhayb, laba nin baa ka warisay. Idan casiiz buu noqday maadaama tabaqatu taabiciin saxaabiga ragga ka warinaya laba ay noqdeen, casiiz buu noqday. Qataada oo ardaygii Anasana laba nin baa ka warisay oo Shucba iyo Saciid ibnu Abi Caruuba, labadaasa ka wariyey Qataada. Mawdicaasna wuxuu noqday casiiz, laba nin baa soo warisay. Cabdilcasiis ibnu Suhayb oo asna ardaygii Anasa waxaa ka wariyey laba nin, Ismaaciil ibnu Culaya iyo Cabdulwaarith ayaa ka wariyey. Xadiidka noocaasa waxaa la odhanayaa xadiiun casiiz, waayo shardigii baa laga helay ama daabidkii baa laga helay oo taabiciintii laba nin baa soo warisay. Taabiciintii waxaa ka sii warisay mid kastaba waxaa ka sii warinaya laba nin baa ka warinaya, casiiz buu markaa sidaa ku noqonaya.
Nooca labaadu sheekhu inoo sheegay waxaa weeyaan waa mashhuur weeye. Mashhuurku yani markaas waxaa laga soo qaatay min shahartu alamra ida aclantahu wa adhartah, arrinkii baan caan bixiyey weeyaan. Shahartu alamra idaa aclantahu wa adhartah, shayga markaad muujiso ayaa markaa la yidhaahdaa shahartu alamra. Waxaan loogu magacaabayaa mashhuur liduhuurihi, waa xadiis markaasi caan ah oo muuqdo weeyaan. Sheekhu markaasna wuxuu inoogu sheegay inuu yahay mashhuurun marwin fowqa maa alaaa. Mashhuur waxaa la yidhaahdaa waa xadiidka ay soo wariyeen saddex wax ka badan. Maadaasu waa zaa'ida weeyaan, fowqa maa alaaa ay fowqa alaaa, maadu waa zaa'ida. Waa xadiidka ay soo wariyeen saddex wax ka badan ayaa mashhuur la yidhaahdaa. Isaguna culimmadu markaasi sheekh wuxuu ku raacayaa, yani Ibnu Mandah ayaa sidaa ku taariifiyey iyo culimo kale, culimmadaasuu ku raacayaa marka naadimku raximahullah. Laakiin sidaa aan yani ku soo sheegnay casiiskaba, midka ama tacriifka ka wanaagsan oo yani markaasi yani la dabdin karo, lagu kala farqin karo asaga yani casiiska iyo mashhuurka, waxa weeyaan sida marka xaafidku buu ku sheegay Nushatu Nadarka, wuxuu yidhi: maa lahu turuqun maxsuura biakthara min inayn maa lam yablug xadd atawaatur. Waxaa la yidhahdaa mashhuur waa xadiid kale turuq maxsuur ah, turuq la xasriyo. Duruqdu waa asaaniidda weeye, sanad la koobo, laba laakiin ka badan, laba waa ka badan yahay, mana gaarin tawaaturna, ma gaarin tawaaturna ma gaarin. Marka beydka yani qaar baa taswiibiye, waxay yidhaahdeen shadrigaasi mashhuurun marwiyun can athalaaa, mashhuur waxaa laga wariyey saddex baa laga wariyey, yacni dabaqo ka mida dabaqaadka sanadka ayaa saddex nin soo wariyeen. Kaas wuxuu noqonaya marka mashhuur buu noqonayaa. Dabaqo ka mida dabaqaadka hadday laba soo wariyaanna wuxuu noqonayaa casiiz buu noqonayaa. Marka faariqaasaa udhaxaynaya bayna alcasiizi wa bayna almashhuur, farqigaasaa udhaxaynaya. Marka casiizun marwiyu ithnayni ya baxaatha, mashhuurun marwiyun can athalaatha, sidaas ayay markaas istiraagga ugu sameeyeen. Casiiz waa midka ay laba soo wariyeen, ninka markaa baxhiga badanow. Mashhuurna waa midkii saddex nin laga soo wariyey, midka saddex nin laga soo wariyey kaas weeyaan. Tusaalihiis wuxuu noqonayaa xadiidka ina Allaha laa yaqbid alcilma intizaacan yantazichu min alcibaad, walakin yaqbid alcilma biqabdi alculamaa. Tabaqaadka xadiidka yani midda ugu yar waa saddex weeyaan, saddex nin ayaa soo wariyey. Maadaama saddex nin ay soo wariyeen, waxaa la odhanayaa waa mashhuur ayaa la odhanayaa. Waa la qaybiyaa mashhuurka, oo waxaa loo qaybiya mashhuurun isilaaxiyun wa mashhuurun hayru isilaaxi. Mashhuur yani markaasi culamaau lmustalax ay ka warramaan, waana midka hadda aan sheegayno weeyaanoo tabaqaadka sanadka ugu yaraan saddex nin ay soo wariyeen. Kaas waxaa loo yaqaana mashhuurun isilaaxi baa la yidhaahdaa. Nooca labaad waxaa weeyaan mashhuurun hayru isilaaxi, waa mashhuur aan ahayn midka culamaaulmustalax ay ka warramaan, yacni waa xadiis caan ah. Kaas marka aqsaam buu yeelanayaa, yacni aqsaam fara badan buu yeelanayaa. Mid caan ka ah ahlulxadiidka agtooda, xadiid caan ka ah, sida yani man kadaba calaya mutacamidan falyatabawa maqcadahu min annaar, waa xadiid mashhuura cinda almuxadisiin oo markaa tusaale ay u soo qaataan markay ka warramayaan xadiidka markaasi mutawaatirka ah. Waxaa ka mida mashhuur cinda alfuqahaa, fuqahada agtooda caan ka yahay, ayagaa aad u soo qaata, sida abqadu alxalaali ila Allahi aalaaq, xalaal ilahay wuxuu ugu necab yahay alaaqu ugu necab yahay, waa mashhuurun cinda alfuqahaa. Waxaa kaloo jira mashhuurun cinda alusuuliyiin, usuuliyiinta agtooda ka caanbaxay, sida rufica can ummati alkhata walnisyaan wama stukrihuu calayh, yani waa mashhuurun cinda alusuuliyiin. Waxaa ka mida mashhuurun cinda anuxaah, nuxaadda agtoodu caan ka yahay, ayagaa tusaale u soo qaata, sida nicma alcabdu Suhaybun, yani addoon waxa ugu wanaagsan, yani ninka la yidhaahdo Suhayb ayaa ugu wanaagsan, oo nicmay u soo qaadanayaan faacilkeedii, yani markaasi bay tusaale u soo qaadanayaan, iyo ismigii makhsuuska ahaayoo Suhayb ah bay tusaalahaan u soo qaadanayaan, alcabdi oo faacilkii ah iyo Suhayba markaa makhsuusun bilmadxigii ah.
Waxaa jira mashhuurun cinda alcawaam, caamada agtooda ayuu caan ka yahay, sida xub alwaطani min aliimaan iyo annadaafatu min aliimaan iyo kuwaasoo kale waa mashhuurun cinda alcawaam, yani caamada agtooda uu caan ka yahay, laakiin yani markaasi xadiid sugan maahan. Farqiga udhexeeya labada nooc, mashhuurka istilaaxiga iyo mashhuurka khayr istilaaxiga, yani mashhuurka istilaaxiga ah waa midka aan soo sheegnay oo yani yeelanaya tacriifka hadda aan soo marnay. Laakiin midka yani khayru istilaaxiga wuxuu noqon karaa xadiid mutawaatir ah, sida kii aan soo sheegnay oo ahaa man kadaba calaya mutacamidan. Wuxuu noqon karaa xadiid casiiz ah, wuxuu noqon karaa hariib buu noqon karaa, wuxuu noqon karaa xadiid saxiixah, wuxuu noqon karaa daciif, wuxuu noqon karaa mawduuc, wuxuu noqon karaa midaan sanadba lahayn. Inta waa isugu jira khayru istilaaxiga, laakiin midka istilaaxigu waa midkaan soo sheegnay, kaasuu noqonaya. Wuxuu sheekhu raximah allahu tacaala casiizun, xadiidka casiiska marwi ithnayni, laba kay soo wariyeen weeyaan, aw alaaa ama saddex kay soo wariyeen weeyaan. Mashhuurun, xadiidka mashhuurka marwi fawqa maa alaaa, ay fawqa alaaa, midkay soo wariyeen weeyaan, fawqa alaaثatin, saddex wax ka badan kay soo wariyeen weeyaan. Waana sheegnay in markaasi yani sida kale yani markaasi ay xoog badan tahay oo culimmadu markaasi mutaakhiriintu ay ku tageen. Mucancanun ka can saciidin can karam wa mubhamun maa fiihi raawin lam yusam. Mucancanun, xadiidka mucancanka ka qawlika weeyaan, ka can saciidin can karam oo kale weeye. Wa mubhamun, xadiidka mubhamka maa xadiid weeye, fiihi maa xadiid weeyaan kaa'inun fiihi uu ku sugnaaday raawin uu ku sugnaaday, raawigaasoo lam yusama aan la magacaabin. Halkan sheekhu wuxuu inoo sheegaya xadiidka loo yaqaano almucancan. Mucancanka luqada waxaa la yidhaahdaa alkalaam alladii kahura fiihi lafdu can, waa hadalka uu ku badan yahay lafdiga can ayaa mucancan la yidhaahdaa. Yani can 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 baa la soo celceliyey. Cancan alkalaama, fulaanun cancan alkalaama, bimacnaa ida dakara fiihi lafda can bikara, markuu lafdigaa soo celceliyo baa waxaa la odhanayaa cancan alkalaama. Xagga istilaaxa mucancan sheekhu hadda tusaalu inoo sheegay, tacriif inooma sheegin. Wuxuu noqonayaa waa alxadiid alladii rawaahu araawi bilafdi can, waa xadiidka raawigu uu ku soo wariyey markuu sheekhiisa ka warinayo lafdiga can ayuu ku soo warinayaa, isagoo marka aan sheegaynin xadaanii iyo akhbaranii iyo samictu midna ma sheegayo, can ayuu odhanayaa. Marka xadiidkaasa waxaa loo yaqaanaa xadiiun mucancan, kaasaa loo yaqaanaa. Xadiidka mucancanka sida markaa jumhuurtu ay ku tageen, yani haddii can lagu soo wariyo waa in la aqbalayo haddii laga helo saddex shardi. Xadiidka can lagu soo wariyo waa la aqbalayaa cinda aljumhuur saddex shardi haddii la helo. Saddexdaa shardi waxaa weeyaan, shardiga koobaad, nimanka soo sheegaya waa inay caadilin yihiin, cadaalat almukhbiriin, kuwa soo sheegaya oo soo warinaya rag caadilina waa inay yihiin. Leanna lafdiga can, yani ninka doonaya inuu wax qariyo, inuu wax asturo, wax qariyo ninka doonaya ayaa isticmaalaa. Ninaan doonaya inuu wax qariyana wuu isticmaalaa. Si marka loo kala ogaado ninka can wax ku soo warinaya waa inuu yahay nin caadila, waa inuu yahay, waa shardi. Shardiga labaad waxaa weeyaan raggaa can ku kala warinaya waa inay yihiin rag kulmay, yacni wada fadhiistay ama is arkay, rag kulmay waa inay yihiin, yacni calaa qowl, ama markaa isku casri ah inay yihiin. Waa shardiga labaad buu noqonayaa. Shardiga saddexaad waxaa weeyaan raggaasi can wax ku kala warinaya tadliis wax la yidhaahdo waa inay ka maran yihiin, albaraa'atu min atadliis, tadliis waa inay ka maran yihiin. Tadliisku iyo ninka la yidhahdo mudallisku waa arki doonnaa insha allah. Xadiidka mudalliska la yidhahdana, mudalliska yani la yidhahdana waa arki doonnaa. Waa wax la qarinayo weyn, tadliisku waa wax la qarinayo, waa qarin weeyaan, yacni waxbaa meesha ku qarsoon, nin daciifaa la qarinayaa. Marka lafdiga can buu isticmaalayaa, lafdiga can ayuu isticmaalaya. Marka ninka can isticmaalaya iyo ragga can wax ku kala warinaya waa inay yihiin rag ka beri ka ah tadliis. Ragga mudallisiinta oo xadiidka soo wariya waa la yaqaanaa, culimmaduna kutub gaaray ka alifeenoo waa fulaan iyo fulaan iyo fulaan baa loo yaqaanaa. Marka yani raggaasi waa inuusan ka mid ahayn, asaga anwaac yeelan doona, waa arki doonaa insha allah. Saddexdaas shardi haddii laga helo xadiidka can lagu soo wariyo agtooda maqbuul ayuu markaa noqonayaa. Haddii Haddii laakiin yani ninka soo warinaya uu mudallis noqdo, ninka soo warinaya can ku warinaya mudallis buu noqday, la aqbali mayo ninka hadduu can ku soo wariya xadiidkiisa la aqbali mayo. Inuu tasriixiyo xadaanaa ama samictu ama akhbaranii inuu tasriixiyo mooyaane, nin mudallis oo inuu wax qariyo lagu yaqaano hadduu can ku soo wariyo xadiidkiisa la aqbali mayo, xadiidkiisa lama aqbalayo. Marka yani xadiidkaas noocaas ayuu noqonayaa. Wuxuu sheekhu raximah allahu tacaala mucancanun, xadiidka mucancankaa kaa'inun fii qowlika, wuxuu ku sugnaaday hadalka ama oraahda aad tidhi, ama kaa'inun fii qowli raawi, wuxuu ku sugnaaday raawiga oraahda uu yidhi can Saciidin can Karam. Yani waa laba ninoo mid kastaba can uu kaga warinaya sheekhiisa. Wa mubhamun, mubham maa xadiid weeye kaa'inun fiihi uu ku sugnaaday dhexdiisa raawin, raawi baa ku sugan, raawigaasoo lam yusama aan la magacaabin. Shadriga beytka qaybtiisa dambe wuxuu kaga hadlaya xadiidka loo yaqaano alxadiid almubham. Mubhamkuna yani ama ibhaamku waa did alidaax, waxaa cad wixii ka soo horjeeda ayaa la yidhaahdaa markaasi ibhaam la yidhaahdaa. Ibhaam waa wax la qaranayo weeyaan, wixii qarsoon weeye. Iidaaxuna wixii cadoo muuqanayo loo jeedo la arkayo weeyaan. Xadiidka mubhamka tacriifkiisu sheekh wuxuu inoogu sheegay waa midka raawiga ku dhex sugan aan la magacaabin. Wuxuu noqonayaa alxadiid alladii lam yattadix ama huwa man lam yattadix ismuhu fi lmatni, man lam yattadix ismuhu fi lmatni aw alisnaad min alruwaah. Waa ruwaadda inaan magacooda lagu sheegin xadiidka sanadkiisa ama matnigiisa aan lagu sheegin. Marka mubhamka laba u qaybsamayaa. Ibhaamkaasi ninkaas ama raawigaas aan magaciisa la sheegin sanadka inuu ku dhex sugan yahay ama inuu ku dhex sugan yahay matniga, labadaas u qaybsamayaa: ibhaamun fi lmatni aw ibhaamun fi lisnaad. Haddii ibhaamku uu dhaco sanadka dhexdiisa, yani markaasi wuxuu noqonayaa xadiidkii daciif buu noqonayaa. Maxaa yeelay yani xadiidka waxyaalaha lagu aqbalo ama shuruudda lagu aqbalo yani waxaa ka mid ah raawigu inuu caadil yahay. Hadduu mubham noqdo raawigii marka la garan maya cadaaladdiisa, qof aan magaciisaba la garanaynin, yani cadaaladdiisa inaan la garanayn min baabi awlaa. Kaa marka dhacaya sanadka dhexdiisa yani xadiidkii daciif buu ku noqonayaa. Nooca labaad wuxuu noqonayaa xataa hadduu yidhahdo xadaanii athiqatu, magaciisa ma sheegin, iqa ii sheegay buu yidhi, iquu ku sheegay, alibhaam bilafdi tawhiiq, xadaanii iqatu buu yidhi. Nin baa odhanaya nin iqa ii sheegay, magaciisa muusan sheegin, iqa unbuu ku sheegay. Yacni waxaa laga yaaba inuu agtiisa iqe ka yahay, laakiin cid kale agtooda inuusan iqe ka ahayn baa suurtagala. Marka yani xataa hadduu sidaa yidhaahdo lama aqbalayo, yani sanadkiina daciif buu ku noqonaya. Cidda la ibhaaminaya hadduu noqdo saxaabi ayadu dhib ma leh, saxaabi hadduu noqdo dhib ma leh. Oo nin hadduu yidhahdo xadaanii rajulun min asxaabi rasuuli illaahi sal alla alay slam hadduu yidhaahdo, yani ibhaamkaasi dhib kuma sugna, maxaa yeele saxaabadu dhammaantood waa caadiliin weeyaan, dhammaantood waa caadiliin. Kaasi waa nooc ka mid ah yani ibhaamka oo sanadka dhacaya weeyaan. Nooca labaad wuxuu noqonaya ibhaam matniga xadiidka ku sugan weeye. Midkaasi sanadka dhexdiisa ku sugan isagu xadiidkii daciif ku noqon mayo, dhibna u geysan mayo. Waxaa ka mid ah tusaalaha yani markaa ibhaam dhacay sanadka dhexdiisa xadiidka xadiid Caaisha fi saxiixayn, ana imra'atan sa'alat الnabiya sal allah alay wasalam can ghusliha min alxayd. Nabiga calayhi salaatu wasalaam qof dumara waxay weydiisay yani qaabka yani markaa mayrashada ay ka mayranayso dhiigga xaydka. Wuxuu nabigu ku yidhi sal slam khudii firsatan min miskin fatataharii biha. Waxaad qaadataa yani maro markaasi firsata qidco miski ah oo markaasi ku tahaaro qaado. Marka xadiidka waxaa ku sugan ana imra'atan, gabadhaa lama sheegin, wa fii athnaa'i sanad wa fii athnaa'i almatni bay ku timid, lama sheegin. Yani riwaayadka qaar baa ku soo aroortay oo magaceedu lagu caddeeyey inay ahayd Asmaa bintu Shakal inay ahayd lagu sheegay. Taasoo kale marka xadiidka wax dhiba u geysan mayso mar haddii ibhaamku uu yahay matniga, kan dhibka u geysanaya waa midka sanadka dhacaya weeyaan. Wuxuu sheekhu raximah allahu tacaala wa mubhamun, xadiidka mubhamka maa xadiid weeye fiihi dhexdiisa uu ku sugan yahay raawin Fiihi raawin, raawi baa ku sugan, raawigaasoo lam yusama, aan la magacaabin. Mubhamkaasi ama ibhaamkaasi waxaa lagu gartaa laba ariiq midun baa lagu garanayaa, laba ariiq midun baa lagu garanayaa. Riwaayaadka qaar ka mida inay tasriixiyaan magacii ciddii la ibhaamiyey, inay tasriixiyaan, sida hadda xadiidka aan sheegnay oo kale. Yacni riwaayada Muslim ayay ku soo aroortay gabadhaas inay ahayd Asmaa bintu Shakal. Wuxuu kaloo markaasi ibhaamku ku caddaanaya ama lagu garanaya, yani markaas culamaau altaarikh wasiyar inay caddeeyaan, yani ciddaas halkaa lagu ibhaamiyey fulaan inuu yahay, inay markaas caddeeyaan oo tasriixiyaan. Qaala annaadimu raximah llah: wakulu ma qalat rijaaluhu cala wadiduhu daka aladii qad nazla. Wa kullu maa xadiis dhammaantii qalad ay yaraatay rijaaluhu, ragga soo warinaya sanadku ay yaraadeen, calaa xadiidkaasi caali baa la yidhaahdaa. Wadiduhu, caaligaa didkiisa, daaka yani kaas yani markaasi didka ah, alladii kii weeyaan qad nazala, yani markaa naasilka noqday. Halkan sheekh wuxuu inoogu sheegaya raximah allahu tacaala yani anwaacda xadiidka nooc ka mid ah, laba noocoo ka mid ah, nooc loo yaqaano alcaali iyo mid loo yaqaano annaazil. Caali xagga luqada waxaa loo yaqaanaa yani almurtafic calaa hayrihi, waa shayga yani shay kale ka sarreeya ayaa caali la yidhaahdaa. Wuxuuna noqonayaa did nuzuul, shayga hooseeyuu ka soo horjeedaa. Yucrafu shayu bididdihi, shayga waxaa lagu aqoonsadaa didkiisa. Marka caali wax sarreeyo weeye, marka wuxuu noqonayaa did nuzuul ayuu noqonayaa. Xagga istilaaxa yacni sheekh wuxuu inoogu sheegay ruwaadda soo warinaya xadiidka ayaa yaraanaya, ruwaadda xadiidka soo warinaya ayaa waxay noqonayaan rag kooban. Ayib, ilaa Nebi Maxamed laga gaaro calayhi salaatu wasalaam ama imaam a'immada ka mid ah marka loo eego ayaa wuxuu noqonayaa yani ragga soo warinaya xadiidkaasi rag kooban, tiradu ay yar tahay ayuu noqonayaa. Sanadkuna yani ummaddan ayaa gaar la ah, ummaddan yani ummatu Muxamed ayaa gaar la ah. Sheekha loo yaqaano Abu Cali Aljayaani wuxuu yidhi: khasa allahu tacaala hadihi alumma bialaaati ashyaa. Ummaddan Ilahay wuxuu ku gaar yeelay saddex shay, yacni saddexdaas shay oo markaasi ciddii ka horraysay aan la siin waxaa weeye alisnaadu waalansaabu waalicraab. Marka waxaa ka mida alisnaad baa ka mid ah, alisnaad baa ka mid ah. Cabdullahi bn Mubaarak waxaa laga soo wariyey inuu yidhi: alisnaadu min addiin, isnaadku iyo sanadku wax lagu kala warinayo diintuu ka mid yahay. Walowla alisnaadu laqaala man shaaa maa shaa. Isnaad hadduusan jiri lahayn, yacnii cid kastaba waxay doonta iska odhan lahayd. Kadalika Sufyaan Athawri wuxuu yidhi: alisnaadu silaaxu lmu'min, isnaadku waa qofka mu'minka hubkiisa weeyaan, hubkiisa weeyaan. Ibnu Maciin baa la weydiiyey, Yaxya Ibnu Maciin baa la weydiiyey isagoo markaasi ku sugan fii maradi mowti, maxaad jeclaan lahayd? Markaasa waxaan jeclaan lahaa buu yidhi beytun khaali wa isnaadun caali, yacni guri cidlo ah iyo markaa sanad caali ayaan jeclaan lahaa buu yidhi. Marka sanadku waa ummaddan ummatu Muxamed ayaa markaasi wax ka mid yahay waxyaalaha ay gaarka la tahay ayuu markaasi ka mid yahay. Xadiidka marka caaliga ah waa xadiidkaasi marka loo eego ragga soo warinaya bayna yani maalan saaxib alkitaab wa bayna arasuuli calayhi asalaatu wasalaam dhowr nin baa u dhexeeya. Tusaalihiisa yani maalan waa xadiidka Imaam Albukhaari uu soo wariyey. Imaam Albukhaari wuxuu yidhi: xadaana Abulcaasim qaala xadaana Yaziid ibn Abi Cubayd can Salama ibn Alakwac radia allahu canhu qaala ghazawtu maca rasuuli illaahi sala allahu alay wasalam sabca ghazawaat. Waxaa u dhexeeya Bukhaari iyo Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam xadiidkaasi saddex nin baa udhexeeya faqat, laysa baynahu wa bayna anabiyi calayhi salaatu wasalaam ila alaaatu rijaal, saddex nin baa udhexeeya. Bukhaari wuxuu dhintay 256dii hijriga ayuu dhintay, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam 11ka hijriga ayuu dhintay. Marka waxaa udhexeeya xadiidkaas saddex nin baa udhexeeya. Xadiidkaa wuxuu soo arooray yani markaasi Imaamu Muslim wuxuu soo saaray asagoo ay soo wariyeen rag intaa ka badan, sanad xadiidka laftiisa rag intaa ka badan asagoo ay soo wariyeen ayuu soo arooray. Kaa hore marka waxaa la odhanayaa Imaam Albukhaari uu soo saaray sanadun caali baa la odhanayaa, waayo nebigu u dhow yahay calayhi salaatu wasalaam, saddex nin baa udhexeeya. Kan kale oo Imaam Muslim uu soo wariyey oo rag yani intaa ka badan ay udhexeeyaan, Waxaa la odhanayaa naazil baa la odhanayaa, yani waa xadiid hooseeya weeyaan. Wa kullu maa xadiid dhammaantii qallad ay yaraatay rijaaluhu ay rijaalu isnaadihi, yacni sanadka ragga ku sugan ay yaraadeen, calaa yacni mid saro maray weeyaan, yani xadiidkaasi caali magacaasu leh, xadiidkaasi caali baa la yidhaahdaa. Wa didduhu kaa midka ka soo horjeeda, daaka didkaasi alladii kii weeyaan, xadiidkii weeye qad nazala naazilka noqday. Kaa hore midka ka soo horjeeda naazil buu noqonayaa, naazil ayuu noqonayaa. Naazilkuna didulcaali buu asna noqonayaa. Annaazil waa didulcaali. Xagga istilaaxana wuxuu noqonayaa alxadiiu aladii kahura cadadu ruwaatihi binisbati lisanadin aakhar yaridu bihi dalika alxadiid. Waa xadiidka aladii kahura cadadu ruwaatihi, waa xadiidka ay bateen ruwaadda soo warinaya tiradoodu, binisbati lisanadin aakhar, waa marka loo eego sanad kale, yaridu bihi dalika alxadiid, oo xadiidka ku soo aroorayo. Yani xadiidka naazilka haddii naazil la sheego caali baa ka soo horjeeda, caali haddii la sheegana naazil baa ka soo horjeeda. Marka naazilkuna tusaalihiisu waa xadiidka laftiisa haddaan soo marnay oo ghazawtu maca rasuuli illaahi sal ly slam sabca ghazawaat. Imaam Muslim wuxuu ku wariyey min ariiq Maxamed ibnu Cabaad can Xaatim bn Ismaaciil can Yaziid can Salama. Imaam Muslim iyo Nebi Maxamed sal slam afar nin baa u dhexeeya. Marka naazil buu noqonayaa. Dariiq Imaam Albukhaarina wuxuu noqonayaa caali buu noqonayaa. Qaar baa cagsi marka loo eego labadooda, yacni caaligaa sarreeya oo markaa culimmadu ay jecel yihiin, maxaa yeelay mar kastooo ragga u dhaxeeya yacni waasitada ku sugan bayna nebiy sal slam wa bayna saaxibi alkitaab mar kastoo yaraadaan, yacni markaasi waxaa yaraanaya khalalkii soo dhexgeli laha wuu yaraanaya. Mar kastoo raggu ay bataanna yani khalalku waa ku soo badanaya. Sheeko hadduu markaasi qof kuu sheego arrin dhacday maalan, hadduu qof kuu sheego, qofkii sheekadu ay ku dhacday ama arrintu ku dhacday hadduu kuu sheego, yacni iyo laba nin kii ay ku dhacday mid buu sheegay, kaana mid kale uusii sheegay, kaasaa kuusii sheegay adiga. Sawaadix maaha. Saaxibulqisa iyo adiga labaa idin dhexaysa, naazil buu kaasi noqonayaa. Sanadkaas wuxuu noqonayaa sanad naazil. Hadday idin dhexeeyaan yani hal nin oo kii qisada ay ku dhacday kii u sheegay baa adna kuusii sheegay, kaasna caali buu noqonayaa. Marka yani mar kastoo yani cidda khabarka loo tiirinayo iyo cidda soo warinaysa ay yaraato, khalalku iyo waxa soo dhexgeli kara yani markaas wuu yaraanaya. Mar kastoo sanadku dheeraadana khalalka soo dhexgeli kara yani markaas wuu fara badanaya. Saasay markaa culimmadu u jecel yihiin yani sanadka caaliga ah. Qaar baa cagsi ka dhigo, waxay yidhahdeen naazilkaa fiican, caaliga iyo naazilka, naazilkaa fiican bay yidhahdeen. Sheekhda Ibnu Khallaad baa laga soo wariyey. Ibnu Khallaad baa wuxuu ka soo warinayaa yani culimmada qaarkood, wuxuuna yidhi liana alisnaada kulamaa zaada cadaduhu zaada alijtihaadu fiihi fayasdaadu athawaabu fiihi. Markastoo tiradu farabadato, baxiga lagu samaynayo iyo ijtihaadka lagu samaynayo ayaa markaa farabadanaya. Baxiga raggaa lagu samaynayo baaritaankooda ayaa sii farabadanaya. Mar hadduu sii farabatana ajarkii baa kuu sii badanaya, ajarkii baa sii badanaya. Marka sidaas ayuu sheegay. Laakiin Ibnu Salax wuxuu yidhi wahada madhabun daciifun daciifu lxuja, waa madhab daciif ah, xujadiisuna waa taag daran tahay buu sheekhu yidhi. Qaala annaadimu raximah llah wma adaftahu ila alasxaabi min qowlin wa ficlin fahuwa mawquufun zukin. Wamaa xadiidka adaftahu aad u tiirisay ila alasxaabi, saxaabada aad u tiirisay, min qowlin xaalu yahay oraah wa ficlin aw ficlin uu yahay, fahuwa kaasi mawquufun mawquuf, fahuwa kaasi mawquufun mawquuf weeye, mawquufkaasoo zukina la ogaaday. Halkan sheekh wuxuu inoogu sheegayaa xadiidka loo yaqaano yani markaasi almawquuf buu inoo sheegayaa. Wuxuu la socdaa xagga aqsaamta labadii aan soo marnay oo kale ahaa almarfuucu waalmaqtuucu buu la socdaa. Oo waxaan soo marnay marfuuc waxaa la yidhahdaa xadiidka Nebi Maxamed loo kor yeela calayhi salaatu wasalaam, marfuuc baa la yidhaahdaa. Maqtuucna waxaa la yidhaahdaa taabici iyo cid ka hoosaysa midka loo tiiriyana yani markaasi maqtuuc baa la yidhaahdaa. Ayib, kani marka wuxuu noqonayaa midka loo tiiriyo yani markaas saxaabiga oo saxaabiga ku jooga ayaa waxaa loo yaqaanaa mawquuf. Almawquuf xagga luqada waa almaxbuus, waa kii la xabisay.
Xagga luqada waa almaxbuus, kii la xabisay weeyaan. Istilaaxuna waa sidaa sheekhu inoogu sheegay weeyaan, waa xadiidka yani markaas loo tiiriyey yani saxaabi, ha noqdo qowl ama ha noqdo ficil, maa udiifa ila asaxaabiyi min qowlin aw ficlin. Waxaa lagu sii darayaa oo culamada qaar ay ku darayaan wakhalaa min qariinati rafci, wakhalaa min qariinati arafci, oo ka maran yani markaasi qariino iyo calaamad tusinaysa in Nebi Maxamed loo kor yeela calayhi salaatu wasalaam. Waa wixii loo tiiriyey saxaabiga oo oraah ah ama ficil ah, wuxuuna ka maran yahay oon la soconin yani calaamad tusinaysa in Nebi Maxamed loo kor yeela calayhi salaatu wasalaam. Saxaabi marka la tacriifinayo, saxaabi waxaa la yidhaahdaa man laqiya anabiya sala allahu alayh wasalam mu'minan bih wa maata cala alislaam walow takhallalat riddatun cala asaxiix. Waa sida Xaafid ibnu Xajar raximah ullah Nusatu Nadarka uu ku tacriifiyey. Waa ciddii la kulantay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asagoo mu'min ah kuna dhimatay islaamnimada, walow takhallalat riddatun cala asaxiix, walow ridda baa soo dhex gashee, bimacnaa intuu ridoobay hadduu dib u soo noqdo oo islaamnimo uu ku dhinto waa saxaabi, kama zuulin saxaabinimadii. Laakiin hadduu ku dhinto gaalnimadii markaasi saxaabinimo markaasi kuma dhiman, saxaabina la odhan mayo. Tacriifkaasa marka ugu wanaagsan wax lagu tacriifiyo yani saxaabi, man laqiya anabiya sala allahu aleyh wasalam mu'minan bihi, cid la kulantay Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam asagoo rumaysan kuna dhinta islaamnimo, walow markaasi intuu noolaa qabla mowtihi intuu ridoobay dibba ha u soo noqdo, islaamnimo ha u soo noqdee, saxaabi baa la odhanayaa. Wuxuu noqonayaa marka mawquufkaasi saxaabiga ku jooga mar wuxuu noqonayaa qawli, marna wuxuu noqonayaa yani ficli buu noqonayaa, ficli ayuu noqonayaa. Isagoo qawliga tusaalihiisu wuxuu noqonayaa xadiidka ama aharka loo tiiriyo Caliy bni Abi Taalib radi allahu canhu: xadiثu annaasa bima yacrifuun aturiiduuna an yukadaba allahu warasuuluh. Dadka u sheega waxay fahmayaan oo garanayaan, ma waxaad doonaysaan in Alla iyo rasuulkiisa la beeniyey miyaad doonaysaan? Imam Albukhaari baa soo saaray. Marka wuxuu ku jooga waa qowlu Caliyin radi allahu canhu, mawquuf calaa Caliyin weeyaan. Asagoo ficliya wuxuu noqonayaa Cabdullahi bni Cumar radi allahu canhu kaana yudkhilu almaaa ilaa caynayhi fii ghasli aljanaaba. Cabdullahi bni Cumar markuu ka mayranayo janaabada wuxuu ahaa mid markaa biyaha indhaha dhex geliya ayuu ahaa. Marka waa ficil yani markaa saxaabigaasi radi allahu canhu uu sameeyey weeyaan. Kaasna wuxuu noqonayaa mawquufun ficliyun ayuu noqonayaa. Marka la leeyahay mawquufku waa wixii loo tiiriyey saxaabiga, meesha waxaa ka baxay wixii loo tiiriyey taabiciga, oo taabici wixii loo tiiriyo horaan u soo marno asagu wuxuu noqonayaa yani maqtuuc buu noqonaya, mawquuf la odhan mayo. Mawquuf haddii la yidhaahdo waa in la qaydaa oo la yidhahda mawquufun yani markaasi calaa fulaan, ciddii waa in yani la cayimaa, cidda markaas uu mawquuf ku yahay waa in markaa la cayimaa. Halkaa inoo joogo insha Allah.